Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha gobowdo, ha gobowdo, gobowdo, ha gabowdo, gubowdo, gumaysiga ha ka baxdo. Soomaaliyey tooso, tooso isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligii. Soomaali toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine.
Xuludgeelahoo dhacanba
Hadba kiina taagdaraney taageer Soomaaliya ha noolaato, madaxweynuhu ha hargalo, Sheekh Shariif ha noolaado, hana hoggaansho. Waxaa la yidhi dadweynahan dariiqayaal daryeelka raba mawduubana, dadweynahan daryeelka raba dariiqayaal mawduubana, Soomaaliyey mawduubana, Soomaaliyey mawduubana, dadweynahan dariiqayaal daryeelka raba mawduuban, dadweynahan dariiqayaal ka raba mawduubana, Soomaaliyey mawduubana, Soomaaliyey war mawduubana. War dadka maydka oo bannaanka yaalla ma soo xaraysanaa? War dhiigga ma iska daynaa? War ma heshiinaa? War naga daaya, waa beentiine. Taleefanada daaya oo reer hebelka daaya, oo waan ina beellay, oo waa naga beellay, oo waalidkiiya waa xabaalan weyne, oo naftii baana haysa. War reer dhahaya mid meel isugu bayra. Wada jir, wada jir. Wada jir, wada jir. Walaalayaal, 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 shicibyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala, shicibyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala, wada jirbay laba gacmood wax ku qaban karaan, wada jirbay laba gacmood wax ku qaban karaan. Anisweeshano walaalayaal, wada jiraano walaalayaal, anisweeshano walaalayaal, wada jiraano walaalayaal. Wada jir Soomaaliya, wada jir, wada jir. Ilaahu dalkeena noo celi. Wada jir, wada jir. Anisweeshano walaalayaal.
Iscafiya, iscafiya, iscafiya. Waxaa waa u jeediin marka Soomaaliyeed inaan annagu heshiisnahay, inaan midaysannahay. Waa mahadsantihiin. Guulaysta. Fadhiista marka, fadhiista, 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 fadhiista. Waxaan u dirayaa message, waxaanan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool, waddanka dibaddiisa, waddanka gudihiisa, ilaa u jeediin haddaan Soomaali nahay, Soomaalida Kanada ku nool, inaan heshiis nahay, inaan iscafinay. Adinkana waxaan ka doonaynaa sidaasoo kale aan ka doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Waa iga dhamaatay. Waa mahadsantihiin.
Dhahaa Maxamed Faarax Caliyow. Maanta waa maalin farxadeed. Dadweynaha Toronto, magaaladan qadweynaha Canada ku nool, qaas ahaan magaaladan Toronto, waxay aad iyo aad ugu dabaaldegayaan doorashadii loo doortay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo doortay, iyadoo looga bartay aan filawaaba ku noqotaba dad ku noqotay in Sheekh Shariif uu madaxweyne noqonaa, sababtoo ah dadku waxay jecel yihiin waxay u moodaan inaysan degdeg u helin. Marka Sheekh Shariif waxaa waaye ninka keliya oo maanta xaaladda maanta waddankeena ku jiro ka bixin kara, ka samata bixin kara waaye. Ilaahay ayaa ka sama bixin kara, laakiin asiga ayaa maaragtay maanta dadka Soomaaliya u arkaan inuu hogaamin karo oo u arkaan. Marka aad iyo aad anigu ma dhahayo waa ku hambalyeynaya, ma dhahayo jagadaa cusub oo loo dhiibay, waa u ducaynayaa inuu Ilaahay la garab galo, ka dhigo mid xilkeeda guto, ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee mideeyo, dagaalada iyo colaadda jirtana demiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xirsi Sahal Cali, magaalada Toronto degan, ka mid ah qabanqaabiyaalka kulankan caawa sida weyn dadku uga soo qayb galeen ee ka dhacay Toronto. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan u soo dhowaynaynaa, Alla mahaddiisa, Allana uga mahadaynaa in qabanqaabadan iyo shirkan aan soo abaabulnay ay si fiican iskugu dhacday ee aan ku taageerayno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan leenahay xilka laguu doortay Ilaahay ha kula galab garo. Waxaa ku sugaya xil weyn, nin xil qaaday eed qaad. Marka waxaan kuu rajaynaynaa Ilaahay inuu gacanta kaala qabto xilka aad qaaday ee dhibka badan ee aan ognahay inuu dhib badan yahay, Ilaahay inuu kula qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa in ay raacaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wixii qaldanna ay ka toosiyaan, haddii uu qalad iyo sambidheerixdana ay Ilaahay u baryaan toosiyaanna ayaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay iska dhigaan xabadda oo ay dib u heshiisiinta iyo walaalnimada ay qaataan ayaan ugu dardaar. Kulankaanuna wuxuu ku saabsanaay taageerada Sheekh Shariif iyo dowladda cusub oo uu dhisayo in Ilaahay la garab galo. Waan insha Allahu waan u ducaynaynaa in Alle ku garab galo, waan u tahniyeynaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim inuu ku guulaysto.
Labada sanee soo socota iyo tan dambe insha Allahu, haddii wanaaggiisa insha Allahu tan dambena Ilaahay nagu gaarsiiyo annagoo nool oo nabada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siciid Maxamed Maxamuud Fuuje, waxaan jeclahay maanta halkaan inaan ka sheego taageeradeeda ku saabsan dowladda Soomaaliya loo soo dhisay iyo madaxweynaha cusub oo la doortay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii waxaan u taageerayaa anigoo eegaya maslaxadda guud ee Soomaaliya iyo in aanay Soomaalida maslaxad ugu jirinin dagaaladii socday inay sii socdaan. Sidaasi awgeed waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto kula talinaynaa in si loo joojiyo dhibaatada Soomaaliya ka taagneyd muddada 20-ka sano ku dhoweyd, in la oggolaado in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub, xabaddana la joojiyo. Walaalaha diidan oo hadda ka soo horjeeda Shariifka oo ma garanaysaa shalayna ay saaxiibada ahaayeenna, waxaan kula talinaynaa in ay walaalkood mas-uuliyadda haddii loo dhiibay in ay oggolaadaan oo ay fiiriyaan bal horta sida uu u shaqeeyo iyo waxa uu qabto, laakiin aan laga hor dhicinin. Shiikhana waxaan kula talinaynaa marna inuusan oggolaanin dagaal Soomaali dhexdeeda ka dhaca. Haddii xataa ay dhacdo in xabada lagu soo rido, inuusan xabaddaasi xabad ugu jawaabin ee uu ka shaqeeyo sidii wadahadal iyo walaalnimo dadka Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa. Haddii ay dhacdo in laysbarbar yaaco oo xabaddii la ridaa xabad kale loogu jawaabo, xumaan bay sii dhalinaysaa, waana lasii kala fogaanayaa. Waxaa la rabaa marka si mas-uulnimo ah ummadda Soomaaliyeed in laysugu keeno. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa looga baahan yahay arrintaas inay ka qayb qaataan si Soomaaliya jiritaankeedii iyo sharafkeedii dib loogu soo cesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Maxamed Ibraahim Culusow, ahna guddiga qabanqaabada shirkan sharafta le maanta ka dhacay magaalada Toronto, hotelka Holiday Inn, waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Maxamed, iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa farxad noo ah maanta iyadoo uu aan muxuu ahaa dowladdeennii Soomaaliyeed ay si fiican dowladdeena dowladda Soomaaliyeed rajo aan ka lahayn muddo 18 sano. Waxaan u malaynaa midaan inay noqon doonto midii Ilaahayna waafajiyo, dowladnimada soo celiso, constitutionkeennana dib u soo laabto, waxay Soomaaliya gasho iyo guddoona caalamka sidai hore u yaqaaneen haddeertaana dib ay dambe u arki doonaan. Waxa ayaan darro ahayd ilmihii dhashay markii dowlad la'aan ay nagu dhacday ilaa 18-kii sano in ay nidaam dowladeed iyo system aysan fahmin, laakiin maanta ay jaanis u heleen in ay arki doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Dadka dibadda joogana inay effort geliyaan ayaan jeclahay dowladdaasi qabanqaabadeeda, contributionkeeda, wax alla waxay u geysan karaan. Intaas iyo waxaan gubaabin u jeedinayaa Sheekh Shariif inuu sbation yeesho sidii haddaba uu sameeyey, wadatashi badan uu sameeyo, xiriirin badan uu sameeyo. Muxuu ahaa sida u ballan qaadana arrimihii Soomaaliya inuu diinta Islaamka ku xukumi doonana ilaa Ilaahay waafajiyaan u rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Caawa shirkan aan kasoo qayb galnay waa shir weyn oo loogu talagalay in lagu taageero doorashada madaxweynaha Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa qof kastoo maanta mas-uul looga dhigo Soomaaliya waxaa hor yaalla hawl culus, in Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha u fududeeyo oo ku guuleeyo oo fahamsiiyo dariiqa ugu sahlan ama ugu wanaagsan oo ummadda ku daadahayn lahaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalayaalow, haddaan wadajir wax loo qabsan, madaxdeenna aynaan taageerin, aynaan danaheenna dhulka ka qaadin, cid noo adeegaysaa ma jirto. Xal ma noqon karto inaan madaxweyne kasta majaha qabsanno oo nidhaahno naloo talin maayo. Tala la'aanna adduunka lagama tirsanaan karo. Annagaa garan karna qaxootiga iyo dhibaatada ay leedahay, annagaa garan karna dalla'aanta iyo dowlad la'aanta qiimaha dhibaatada ay leedahay. Sidaa darteed maanta yididiilo cusubaana gashay, farxadaana gashay. Waxaan meesha iskugu nimid annagoo joogna geeska ugu dambeeya adduunka ee North America in aan la faraxno, la riyaaqno ummadeenna Soomaaliyeed, dowladda u dhalatay ee muwaafaqada iyo heshiiska ku timida iyo doorashada xaqa ah. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, ha israacdo, danaheedana ha galo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye idinka hadlayo Maxamed Axmed Jilcow, Doctor Maxamed Axmed Jilcow, Executive Director Dejinta Beesha.
Waxaan halkaan ugu hambalyeynaa maanta aan ka soo qaban qaabinay xaflad oo aan ku taageerayno shirkii Jabuuti ka dhacay ee ka soo baxday xukuumadda Transitional Federal Government ee lagu doortay madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan soo dhaweynaynaa oo aan taageeraynaa 100% in uu noqdo dowlad isu keento reconciliation iyo dib u heshiin sameyso, dalka ka dhex sameyso, nabaddana soo celiso iyo qarannimadii dalka soo celiso. Waxaan rajaynaynaa in ay dadkii diasporada joogay iyo dadkii gudaha ku jira intaba involvement noqdaan sida hadda aan u nahay. Xafladdan arkaysaan caawa waa xaflad ballaaran oo aan soo qaban qaabinay oo jaaliyadda Soomaaliyeed soo qaban qaabisay, aan aad iyo aad u muujinayno taageerada 100% ee dowladda federaaliga ee ka dhalatay ee xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan ugu hambalyeynayno in aan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, meel kastaba kala shaqeyno, waana soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan tahay aad.
Waxaan u hambalyeynaynaa, waxaan ummadda Soomaalida u hambalyeynaynaa.
Magacayga waxaa waaye Daahir Maxamed Xasan. Waxaan magac dheerahay Daahir Maxamed Xasan, Daahir Tundo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waxaan ka rabnaa inuu jidka toosan nagu hogaamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Magacaygu waa Cumar Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Cumar Gumbe oo degan magaalada Toronto. Waxaan rabaa inaan taageeradeedii ku saabsan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inaan halkan kasoo jeediyo. Waxaan kaloo rabaa inaan walaalaha kasoo horjeeda ee culummada ee uu madaxa u ahaa jiray ee beryahan aan ka maqlayn idaacadaha ee mucaaradka ku ah inay la shaqeeyaan, haddii ay wax cilada ay qabaanna ay weydiiyaan oo ay ka doodaan oo ay ku kala baxaan sunnada Nebiga iyo Qur-aanka oo aanay xabad ridin. Haddii ay xabad ridaanna waxaanu arkaynaa inay yihiin nimankii waroorada ahay oo kale. Shacabka Soomaaliyeedna wuu iska celi doonaa sidii kuwii dagaal ogayaasha la iskaga celiyey oo kale. Marka waxaan usoo jeedinaynaa madaxweynahana sida uu haddaba muujiyey inuu sii wado oo xabadaha markii lagu riday oonu ku ridin xabado, sidaas oo kalena inuu sii wado heshiiskaas. Dadka ayaana arki doonaa nimanka kasoo horjeeda mucaaradka ee wadaadada sheeganaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahdaa Naasir Cabdibaale. Waxaan ka mid ahay odayaasha Toronto. Gaar ahaan waxaan kasii madahay shirkan maanta lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa iyo baarlamaanka. Ninka raggii qabanqaabiyey baan guddoomiye u ahaa, oday baan u ahaa. Dadka Soomaaliyeed oo Toronto aad bay isugu soo baxeen. Barnaamijka aan samaynay waa ku guulaysanay. Aad bay kaga muuqatay Soomaaliya oo kala maqnayn inay isugu timaado, dhammaantood meesha ay ka qayb galaan. Xaflad weyn aanu ka samaynay, xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen madaxda Canada oo baarlamaanka ku jirta ay ka soo qayb galeen. Dowladooda Canadana aanu siyaasad ugu jeedinay inay dalkanaga ay gacan weyn ka geysato, ayaguna ay ballan qaadeen. Dad aada u fara badanna ay ku yimaadeen oo Soomaalida noocyadeeda kala duwan ah oo awal tafaruqiyo ku jireen, maanta waa midowday sida baarlamaanku uu ugu midoobay meesha la yidhaahdo Jabuuti oo ay u dhisteen dowlad iyo madaxweyne wada madaxweyne ay usoo saarteen, ayaguna hal baarlamaan ay u noqdeen. Yaan halkana annagoo ka ambaqaadayna halkaas ayaanu u midownay. Dowladdii dadkii ka Toronto oo kala daadsanaana waa isu yimid, waana unit weeye. Dowladdayna waana u dabaaldegeen madaxweynaha. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa, taageeris baan u rajaynaynaa. Waxaan kaloo u rajaynaynaa intii taageertayna inay iyaguna ay noqdaan, muxuu ahayd, annagoo iyaga intii dad taageera iyagana waanu sii taageerayna. Dowladaha u hambalyeeya iyaga laftoodaan u hambalyeynaynaa. United Nationka waa u hambalyeynaynaa. Axmed Weli Cabdalle waa u hambalyeynaynaa, effortiga badan uu geliyey waan u hambalyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaantooda gudaha joogana waxaanu kula talinaynaa inay nabadna qaataan, nabadna soo wiciyaan. Waa la rafaaday, annagu dibadda hamoodina inaan barwaaqo ku haysanno. Ilmihii baa nooga hallaabay, waana og tihiin, dhibaato badan baanu kala kulannay. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinaynaa dadka gudaha jooga, nimanka culummada oo hadda dalka madaxda ka ah, ninkii madaxda idin ahaabaa dalka madax ka noqday. Waa inaad joojisaan xabadda, waa inaad la shaqaysaan baarlamaan iyo dowlad iyo dowlad waa milyan weeye, boos boos lagama waayo. Kulligeed wada qaato, culummadu ha wada qaadato, laakiin dalka ha dejiyaan, khilaafka ha joojiyaan, ha gacan siiyaan ummadooda, ha fiiriyaan dhibaatada la kutay badda kuway cunayso, kuwa naga dibadaan ciyaalka la soo cararnay khasaaranu ka joognaa. Waxaasoo dhan waa inay ogaadaan, waa in ayaga laftooda dhibaatadii gaajada haysa waanu ognahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa Soomaali oo dhan Inay gacanta ugu wada siiyaan, mustaqbalkoodana hagaajiyaan, annaguna aanu ku farxno, ayaguna ay nagu farxaan. Waana mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Sucaad Maxamuud Caymad. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Toronto degan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha ka bilow ilaa dadka qabanqaabiyaasha ah, dadka xornimo doonka ah, dadka doonaya in ay dowladnimo aasaasaan. Waxaan ugu darayaa, hadalka ma badinayo, dad badan baa igaga horreeyey, inay jirto mar walbaba qofka madaxweynaha ah dhibaato badan oo hortaalla, ayadoo ay ka gooni tahay arrimaha Soomaaliya, sababtoo waa waddan 20 sano tacaalayay oo dadkuna dhibaatoodeen. Nin dadka horreeyeyna way jiraan oo madaxweyneyaal ahaa isku dayay in ay wax ka dhaliyaan, laakiin hadda gebagabadii waxaa la doortay Sheekh Shariif. Haddaanu dumarka Soomaaliyeed nahay oo Toronto jooga, weliba dadka ugu firfircoon aan ku jiro oo political correctiga aad iyo aad dadka ugu horeeya frontlineka aan ahay, in ay aad iyo aad ugu faraxsan inay dowlad dhalato, taasoo ah laba arrimood. Waa maray anoo qurbaha waxaan imid dhowr iyo 20 jira, haddana 43 sanaan jiraa. Ma doonayo inaan ku lixdamoobo oo aan meeshaan anoo ciroobo aan barafka ku kufo, habeen walba lay kabo. Secondly, waxaan la soo galay wiil yaroo 2 jira, waa ilmaha hadda 20 jirka oo yowyowga la yidhaahdo, magacyaa carruurteenni loo bixiyey. Waana la takooray, xaqeenna waa la duudsiyey, sababtoo dad dowlad loo safaarad lama nihin. Hadalkayga waxaan kusoo xiraayaa, madaxweyne, adiga iyo ummadda aad doorato, adaa maanta Soomaaliya gacanta kuugu jirta. Halgamaa tahay, waad soo halgantay. Qof walboo Soomaaliyeedba magac ha la baxo ama yuu la bixin, wuxuu doonayaa inuu keligii wax dhaliyo. Ruux keligii wax ma dhaliyo, ruux keligii taladiisusu way socotaa. Waxaanu kuugu darnay hambalyo, waxaanu kuugu darnay duco, waxaanu ku dhahnay hore u soco, gadaal ninka fiiriya xabaddaa ku dhacda, gadaal ha soo fiirina, hore u soco, nabadayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Injineer Aadan Cadow oo ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Toronto, gaar ahaan xaafadda Etobicoke. Waxaan halkan maanta farxad weyn i ah inaan fursad u helo Qarannimo Injineer Aadan oo ii fasaxay inaan u soo jeediyo hambalyo madaxweynaha aan jecelnahay, Sheekh Shariif, oo maanta la doortay iyo dowladdiisa oo hogaaminayo. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Taariikh ahaan sheekha waxaa weeye nin wadani ah oo sumcad fiican ku leh ummadda Soomaaliyeed, wax fiican uu soo qabtay horay oo aan u aragnay mataqaanay waayihii mataqaanay 6dii bilood hore oo waddanka ay xukumayeen. Marka sidii ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu garab ku siiyo hawshooda. Annagana waxaan u nahay diyaar inaan wax u qabanno, maadaama aan ka mid nahay odayaasha ku nool magaalada Toronto ee waddanka iyo diasporaha oo dhan. Marka waa mahadsantihiin 100%. Hore Qarannimo, Doctor Injineer Aadan iyo asxaabtiisa oo dhan, waa ku mahadsantihiin fursadda ay siiseen. Mar labaad hambalyo madaxweynaha iyo dowladda aan jecelnahay. Ilaahay noo dhaafo. Waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Cabdulqaadir Barodo. Maanta faraxa aan faraxsanahay hadalkayga xataa sidii hore ma aha. Marka Sheekh Shariif waxaan ku boorin lahaa, dhibaato badanaa la soo maray, inuu dadka dhibka wado kursi la fadhiisto oo arrimahooda bal hoos u dhigo. Asagana culays weynaa loo dhiibay. Ilaahay inuu culayskaas u fududeeyo, inaan u duceeyo oo noqdo kii wax ka qabta waddankiisa. 18 sano waxaan ahayn isjiijiid baa la isjiijiidaya, laakiin tan Ilaahay inuu ka dhigo tii u dambaysay oo asna Ilaahay uu ka dhigo tii uu magac ku yeesho oona ku hanto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadka qurbahana waxay rajaynayaan nabad waddanka inuu ka dhaco, waana u mahad celinaynaa. Siduu dowladnimada u qabtayna waa ku taageeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, meel walba uun joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa leedahay Cabdi Colaad Ulaas baan ku magac dheerahay. Waxaan ka soo qayb galnay taageeridda madaxweynaha cusub Sheekh Shariif. Ummadda Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa inay nabadda qaataan.
In dhibku Ilaahay ka qaado, in Ilaahay ummadda uurkooda isku soo dhaweeyo, in waddanku uu nabad noqdo, Soomaalida dhibka badan ee qaxa iyo orodka ee qaxi ay ka noqdaan, Soomaalida inay heshiiso. Waa bilaha tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Hilowle. Waxaanan ka mid ahay dadkii maaragtay hawshan qabanqaabadeedii aan ka mid ahay. Waana maaragtay Ilaahay waa nagu guuleeyey. Soomaaliya oo dhanna waa iskugu timid, ayagoo maaragtay markii hore xoogaa fikradahay iska jireen kala gedisan, laakiin caawa waxay noqdeen ul iyo diirkeed Soomaalida. Aadayna maaragtay aan ugu faraxnay intuu isu timid oo dhan, waa laysu bogaadiyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa in maaragtay sidaas ay noogu sii socoto. Waxaana madaxweynaha cusub maaragtay doorashadiisa waxweyn inay ka bedeshay Soomaalida qalbigeedii ay isu keentay. Aada arkaysid maantay iyagoo kala fikrad gedisanaay caawa inay isku fikrad yihiin, isku meel wax u wadaan, niyadoodana ay degtay. Saasna oo kale waxaan rajeyneynaa in ay noo sii socoto. Tan kale, muxuu ahaay, madaxweynaha cusub waa ognahay in howlo badan ay u yaaliin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo sida horeba geesinimada leh oo u bilaabay. Dadka kalena waxaan rajayneynaa inay qancaan. Waxaan kaloo intaas raacsanayaa dowladda Jabuuti oo ayakana maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle wax badan nala qabtay. Waxaa kaloo intaas xusid mudan asagana ninka la yidhaahdo ninka UN-ka Cabdalla oo juhdi weyn ku bixiya arrimahan si u hurgeli lahaayeen. Waxaa hore u jiri jirta ayakana Soomaalida ma ilowdo dadka wax la qabtay ama dareenka la maaragtay dareenka ku hayay inay dhibaato ku jiraan, sida Mrs Robinson oo ahayd madaxweynaha Ireland iyo Boutros Boutros Ghali waa xasuusanaa. Laakiin sida Axmed Wald maaragtay uu wax noola qabtay, wax weyn oo aada u wanaagsan ee aan iloobi doonin ayay noqon doontaa. Aniga halkaas ayaa arrintii hadalkayga kusoo gaabanayaa. Waxaan leenahay, waxaan rajayneynaa in ilmahayna iyo waayeelka meeshaan ku baaba'ay in aan isku aragno waddankii isagoo nabada, ile waa naga badan yahay waddanka, waana nagu filan yahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan maaragtay qarannimo, maadaama aad ka mid tihiin dadka wacyiga wax ka bedelay, aragtida fiican muujinaya, mar walba usoo taagan inaad tihiin qarannimo, aadaan idinkana umahadsantihiin. Meel alle meeshaad maaragta wax ka jiraanna aad taagantihiin maalin kasto, dadkana aada baraarujisiin. Idinkana aadaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Deeqa Cusmaan Xaaji. Waxaan deganahay magaalada Toronto ee wadankan Canada. Waxaana joogaa muddo 15, 16 sano ah. Caruuraana ku dhalay, anoo yaraana soo galay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana kula waanin lahaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wadanka u hagaajiyo, maadaama aan wadankan joogno, caruurna aan ku dhaldhalay. Waxaan rabaa inaan ka guurno, maxaa yeele barafkii ah dhibaatada ma ku noolaan karno. Ilmaheenii maxay ahayd luqada Soomaaliga wuu ku dhib badan yahay. Dadka tafaraaruqa iyo mucaaradnimada iyo maxay ahayd musuq maasuqa wadana inay Ilaahay ka baqaan. Nin wadaad ah oo diinta yaqaano oo maanta wadankii maamuli karo wuu yimid. Madaxweyne walba oo wadanka soo galana waa la hortaaga. Marka waxaan kula bogaadinaya ama kula dardaarmaya dhalinyarada yaryar ee qoryaha wada oo dhibaatada wadanka ka aloogaya inay iska dhaafaan oo ay maanta nabad usoo jeestaan. Adduunkii waa nagala hormaray, dadkii maxay ahayd oo horumaray gaareen. Annaga wadanka Soomaaliya aadaan u dambeynaa. Waxaa la soo gaaro colaada iyo xumaanta iyo qabyaalada iyo maxay ahayd isqabqabsiga waagi layska dhaafi lahaa. Marka please, please, fadlan waa idin baryaynaa. Annaga waa daalnay, annaga waa waxa ilmaha wadankan ku jiidna. Barafaa dhib maxay ahayd lugahey naga xanuujiyey. Gabdho yaryaraana, laakiin qof walba lafahana xanuuna. Kaas wadankeena wadan kulul waaye, inaan inta ka guurnaan rabnaa.
Marka fadlan dhibaatada naga dhaafa, wiilasha yaryar ee xabadaha wada oo dhibka iyo qalalaasaha wadana, adinkana waa idin baryaynaa, xabadaha iska dhiga, madaxweynaha support hala siiya. Annagana caawa waxaan inta u nimid inaan madaxweynaha supportno. Hadalkeena intaas kusoo gabgabeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waye Cabdifitaax Aadan Warsame, waxaan ku magac dheeray Cabdifitaax Madiire. Waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaaliya waxa ka dhacay. Alxamdulilah, waxaa la doortay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan support garaynayaa oo macnaha aan leeyahay, aan macnaha ummadda Soomaaliyeed macnaha aan Ilaahay uga baryayaa in dowladdan hadda u dhalatay oo madaxweyne Sheekh Shariif ka yahay in Ilaahay uu ka dhigo midii lagu nagaado, lagu ragaado, oo keento khayr, oo keento baraare, bashbash. Waxaan runtii aad iyo aad uga soo horjeedaa dhiig dambe oo Soomaaliya inuusan daadanin. Waxaan filayaa aan Allah subxaana watacaala ka rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto hal ummad oo runtii waddankooda dib u dhisato. Dad walaalo ahaan nahay, dad isku diin ah, dad isku dhaqan ah, dad ehel ah. Runtii waxaa looma baahna wixii maanta ka dambeeya in mar dambe qof Soomaaliyeed uu carqaladeeyo dowladdan cusub ee dhalatay. Dowladdan cusub aniga shakhsi ahaan, Cabdifitaax ahaan, waxaan qabaa in Soomaalida 100% ay taageerto. Waxaan qabaa in Ilaahay nooga dhigo dowladdan dowladdii annaga laftigeen aan waddankeena si nabad ugu noqon lahayn ama aan maaragtay carruurteena u wadi lahayn. Waddanka maaragtay eheladeena joogo, dadkeena joogo, waddankeena, ummadda dhan naga joogto. Marka waxaan again waxaan u tahniyadeynayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in maaragtay shaqadan culus ay sugayso in Ilaahay u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waan u tahniyadeynayaa. Aadan ugu faraxsanahay xaflad qurux badan caawa la qabtay. Annaga aad ugu faraxsanahay haddaan reer Canada, reer Toronto. Soomaalida inta kale adduun ku noolne waxaan jeclahay ama xasuusinayaa in macnaha dowladdan la support garay, inaan noqonin dad mucaarada, laakiin mucaaradka hadduu yahay mucaarad wax dhisaayo, welcome. Mucaaradka hadduu noqonayo mucaarad just maaragtay xag u joogo destruction or to destroy waxa hadda maaragtay la plan gareynaya in la dhiso, waxaan u malaynaya Soomaaliya inaan iska ilowno nabadda, waddada nabadda inaan qaadano. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Yaxya Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, Ontario. Marka waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mr Shariif. Waxaan Ilahay uga rajeynaya inuu noqdo mid dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca. Ilahayna waxaan uga rajeynaya inuu garab ku siiyo midnimada, walaalnimada. Waxaan ugu dardaarmayaa cadaalad, sabar iyo inuu la yimaado macnaa karti uu ku mideeyo ummadda Soomaaliyeed ee uhanka weyn. Waa rajadii ugu dambeysay. Annagoo daana jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, Ontario, waxaan caawa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno xafladdan lagu qabtay London, Ontario, oo ahayd mid aad loo soo mid lagu qabtay Toronto marka oo aad loo soo agaasimay. Runtii aad baan ugu farxnay uguna maqsuudnay sida sharafta leh iyo quruxda badan ee loo abaabulay. Soomaaliya o dhan waxaan u rajaynaynaa caafimaad, midnimo, walaalnimo. Waxaanan leeyahay laba eray. Kow, horta culamada waxaan leeyahay Ilaahay waa hal, nabigeennuna waa hal, diinteennuna waa hal, waxna qaybiyahay ma yaalaan. Inay ku yimaadaan hal cod oo islaamnimo ah, islaamnimadaasna ay nagu maamulaan. Diinta islaamku waa hal, inay mideeyaan midnimadooda, ay naga dhaafaan qaybahan iyo waxaa sida qabiilka u qaybinayaan. Qoladan kale oo waxaan leeyahay mucaaradiintana, waxaan leeyahay haddiisan wanaag iyo khayr wadin inay kusoo biiraan nabadda loogu baaqayo, waxay tabanayaan ay miis ku dhameeyaan, aysan xabad ku dhamaynin. Marka waxaan u rajeynaya Soomaali weyn oo dhan in Ilaahay uu ka waraabiyo, Ilaahay uu siiyo dowladdaas oo midnimada leh, nabadda leh. Oo Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa waddankao dhan, ummadoo dhan, annaga waddankeen ugu noqona si nabada, khayr ah, caafimaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Abshir Cali. Waxaan ku jiray guddiga qabaqaabada maanta xafladda weyn oo taageerada ah ee laga sameynayay Toronto. Waxaana iskugu soo baxay ummad Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaana hambalyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha sharafta leh Sheekh Shariif iyo inta la halmaasha oo dhan ayaan u dirayaa bogaabo. Waxaan rajaynayaa dalka inuu nabad Ilaahay ku waafajiyo. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed inuu taageero oo gacanna uu ku siiyo. Sheekh Shariifna waxaan ka codsanaynaa inuu miis la fadhiisto nin kasta oo ka soo horjeeda, wax alla wixii lagu ridayana inuu ka ilaasho sidii maanta dhacdo kaleeto. Ayagu waxay rabaan ha tuureen, laakiin miiska inuu la fadhiisto aan loo jawaabin si aan u helno waxa meesha ka socda.
Annaguna waa taageersannahay shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Toronto, way wada taageersan tahay. Diyaar baan u nahay inaan dhinac istaagno. Wabilaahi towfiiq.
Magacayga waa Maxamed Cumar Maxamed Toto. Waxaan ka mid ahay odayaasha caawa shirkan loogu yeeray inay kasoo qayb qabtaan oo ay kaalin ka qaataan, maadaama ay tahay munaasabad weyn oo ummadda Soomaaliyeed si weyn u taabanayso. Waxaa farax weyn ii ah in Toronto oo aan muddo joognay ay caawa tahay habeenka ugu horreeyay oo ummadda Soomaaliyeed oo Toronto joogto oo aan qayb iyo koox iyo gurub lahayn intay isu yimaadaan ay go'aan ay ku taageerayaan doorashadii lasoo doortay Sheekh Shariif, madaxweyne loogu soo doortay Jabuuti, oo aa moodid in ay u arkaan nin Soomaaliya oo nadiif ah oo aaminsan in dalkiisa muddo dheer dhibaatada ku jiray inuu ka saaro. Dadkaas niyaddaas oo halkaas isugu yimid ayaan ka mid ahay caawa. Aniga gaar ahaan waxaan si gaar u taabanayaa oo aan u aaminsanahay dadka iyo deegaanka meesha jooga Sheekh Shariif nin muddo ku dhex jirana waa yahay. Ninkii maxkamadaha markii la doortay asaga loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha na waa yahay. Xogogaannimo iyo waayo aragnimo dadka meesha jooga aad ugu mid qabaa. Howlihii hadda la soo waday iyo dagaaladii raggii wax ku hogaamaya ku jiray, nin cusub oo bannaanka laga keenay ma aha. Waxaan aaminsanahay nin xilkaas qaadi kara, gara kara, xalli kara, u dulqaadan kara, la dhaqmi kara dadkiisaas inuu yahay. Waa u hambalyeynayaa si weyn. Waxaan u hambalyeynayaa howl wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa inaan soo dhaweynayna anoo magaca jaaliyadda aan caawa halkan joogo ku hadlayo. Waxaan ku soo dhaweynayaa anoo nin oday ah magaciisa oo aan dadka xataa magaalada Xamar joogo aan rabo inaan u sheego: culeys idinma harin, dhib idinma harin, dhimasho idinma harin, burbur ma idin harin. Wiil iyo waalid la la'ay, wax bannaanka jiifo qaxooti iyo wax bahalka cunay iyo wax jiro dishay iyo wax daawo la'aan dishaa u badan tihiin. 20 sano ayaa dagaal jiray, qoray xal waa nagu way. Geesinimada Sheekh Shariif uu qaatay oo ahayd inuu balqoraya dib u dhigo ee xal qaato oo hor fadhiisto oo wada xaajoodo, waan ognahay inuu culays badan lagu saaray, oo aan ognahay in cadow badan oo ku diiday, oo aan ognahay dad badan inay garashadaas diidaneen ay qabaan in weli dagaal sii socdo oo dadku oo inta hartay qaxdo. Geesinimadaas uu qaatay ayaan u hambalyanayaa, waan ku taageersanahay, saaxiibadeena waa ku taageersan yihiin, waana ku gebagelaynaa. Dadka Xamar jooga waxaan u hambalyanayaa taageerada ay baxsheen laftirkoodu, laakiin taageero af wax ma tarto. In xalkan la helo, la hubsado waxtarkiisa, waxqabadkiisa, ee haddeer isagoon waxba qaadan oo magaaladii soo galay in aan la iska tuurtuuriyeen oo sidii wax hore nooga dumeen waxaan aysan nooga dumin. Waxaan aaminsanahay ummaddu intaas inay garato. Isagana waxaan aaminsanahay nin garan kara dadkiisa la dhaqankiisa inuu yahay, dabeecadooda yaqaan, dulqaadkooda yeelan kara. Waxaan ku dardaarmayaa intaa dulqaadan karta dulqaado, u sabr dadkaaga. Nin sabra ayaa ku habboon inuu wax hogaamiyo. Nin aarsada ama carooda ama wiil yar u carooda ma gaari kara meel. Hambalyo wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cosoble Axmed. Waxaan ka tirsanahaa jaaliyadda Toronto ku dhaqan. Meeshaan waxaan u nimid inaan taageerno madaxweynaha cusub, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waan u hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo madaxweyne ummadda isu keeno. Sida uu ka dhawaajiyey Cabdullaahi Yuusuf, sida uu ka dhawaajiyey Sheekh Shariif, wuxuu yidhi: anigu waxaan waqtiga la joogo waxaan taageeraynaa nabadda. Marka anigana waxaan u baahanahay nabad. Marka maasha Allah, waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa garab galo madaxweynaha cusub Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Asalaamu calaykum.
Waxaan caawa anigoo Yuusuf Cabdi Kaahina oo gobol ahaan ka soo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya oo haddana la yidhaaho Somaliland, waxaan aada u taageerayaa munaasabadan wanaagsan ee lagu taageerayo madaxweynaheena cusub Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah nin aan filayo inuu karti leeyahay, diinna leeyahay, dadnimona leeyahay.
Taas waxaad ku caddayn kartaa muddada yar ee uu hawsha soo galay ee uu haddana isla markiiba halkii u sarraysay uu gaaray. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu aanu ku guuldarraysan horumarinta dalka dhinac walba haddii la eego. In badan bay Soomaalidu dhibaato qabtay. Ilaahayna kii ha noqdo kii ka saari lahaa maanta dhibaatada Soomaaliya haysata. Waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay hoggaan fiican nooga dhigo Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halkan mahad iyo abaalmarin uga jeedinayaa Qarannimo oo qabatay shaqo wanaagsan. Intaa kabacdi, aniga waxaan ka mid ahay, anigoo ah Cabdirashiid Yuusuf Maxamed, waxaan ka mid ahay Soomaalida ku nool Toronto. Marka waxaan halkan rabnaa inaan uga tahniyadeyno dowladda cusub iyo madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo ah nin loo baahnaa hanana kara positionkan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay la garab galo shaqadiisa, annagana waxaan ka filaynaa rajo weyn. Marka good luck shaqadaada, Sheekh Shariif.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cali Geedi. Meeshaan waxaan isugu nimid inaan u hambaliyeyno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo magacaabay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu la garab galo. Howl fudud ma ahan. Waxaana ka rajaynaynaa inuu ummadda isku keeno, dadkan qoryaha watan oo qoryaha ka dhigo. Shiikhana waa nin experience u leh arrintan oo ku soo dhex jiray wakhti dheer, ilaa midooda maxkamadaha ilaa hadda halgan dheerna u soo maray arrintan. Marka waa nin u qalma jagadan, nin uga habboonna ma jiro. Ilaa intaasaan the last three saddexdii sano la soo dhaafan shiikha soo taageerayni arrintiisa, ilaa maxkamaddii CC ilaa haddaan soo daba soconnay. Waa nin shacabka masaakiinta u naxo, ka soo bilaabay ilaa dugsi hoose dhexe oo ilmo inuu u dagaalamo, cunug la qabsado oo ka soo bilaabay hoggaankiisa inuu u dagaalamo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu dadka masaakiintana kii u dagaalamo siduu dagaalku u soo bilaabay oo ku wado. Ilaahay hala garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay far keliya foor ma dhaqdo, inay wada caawiyaan shiikha, ay la garab galaan hawsha oo wado, waddankana kii uu ku dogo Ilaaha ka dhigo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guulan kuu rajaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Madiina Axmed Maxamuud Cadde. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda degan magaalada Toronto, dalka Canada. Waxaana caawada joogaa munaasabad raynrayn iyo xiiso looga wada qayb galay ee loogu dabaaldegayo magacaabista ay xildhibaanadu u magacaawdeen inuu dalka hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay tahay cawada cawo Soomaali oo dhan u ah hoodo iyo nasiib, xambaarsan rajo aad u weyn inay waddankii nabad ku aslaxdo. Sheekh Shariif waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin la hubo inuu ugunto doono maatada, sama bixi doono dadkii dhibaatada ku habsatay. Waa nin haddaan nahay qaas ahaan dumarka Soomaaliyeed aan ku rajo weynnahay in xaaladayna oo kor u dhigo. Sheekh Shariif oo aan ognahay inuu aqoontiisa xagga cilmiga weliba diinta Islaamka kaasho doona, wuxuu Soomaalidu u wada yahay xidig u soo baxay oo xidig nabadeed ah oo la wada rajaynayo Soomaaliya inay u bilaabato taariikh cusub oo nabadgelyo, midnimo iyo sinaan ku dhisan. Shiiqa wuxuu tilmaansaday oo aan weli hore loo arag inuusan argudanin. Waxaa nasiib wanaag ah in sheekha uu yahay nin nabadeed, maantana Soomaaliya ay u baahan tahay nin caynkaas ah, in uu diiday in qori la adeegsado ama hub la isticmaalo, oo shacbiga Soomaaliyeed rabo inay miis isugu yimaadiin oo nin kastaba sheegto wuxuu tabahayo ama eedda uu tirsaarayo. Sheekha waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo kii nasiibka xambaarsanaya ee Soomaali ay sugaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ah Haashin Maxamed Maalin, kala tirsan jaaliyadda ku nool magaalada Toronto. Jaaliyadda ku nool magaalada Toronto maanta waxaanu ka soo qayb galnay xaflad lagu maamuusayay doorashadii loo doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Xasan. Aad baan u taageersanahay, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jagadii loo doortay ku ansixiyo, ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyo. Sidaas nabadgelyo.
Anigoo Cabdiqaadir Cali Trambi ah, Waxaan kasoo qayb galnay xafladda Sheekh Shariif lagu soo dhaweynayay, waana ku faraxsannahay, waana ku taageeraynaa, garabkiisaana taagannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhulka hooyo ayaa noo yeerayo inuu nooga dhigo dhulkii nabad qabay oo adduunka meel kastaba loogu yimaado oo lagu soo ziyaarto. Marka waana ku mahadsan yahay, Ilaahayna garabkiisa ha galo, Ilaahayna micnaha ha ku caawino shaqada hortaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Khadiijo Maxamed Cali. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo waddankan joogta 17 sano, u shaqeysa bulshada muddo badan, haddana dowladda Ontario u shaqeyso. Waxaan meeshaan u imid taageerada keliya madaxweynaha ma ahana, inaan madaxweynaha fariin u faro, inaan u sheego qalbigeena waxa ku jiro, inaan u sheego waxa aan ka sugayno. Waa haddaana haweenka Soomaaliya waa daalnay. Waxaan rajaynaynaa dalka inuu noo dejiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu dalka isagoo kaashanaya ummadda meesha isku timitaa, ninka far kaliga feer ma dhaqdo. Waxaan rabnaa inaan sheego inaan madaxweynaha waa taageeraynaa, laakiin waxaan inkastoo aan maaragtay aanan kasoo hor istaagin, Soomaalida waxay tiraahaa, waxay ku maahmaahdaa barasho horteed hay nicin. Waa inaan baranaa marka hore wuxuu qabta, aan fiirinaa, kabacdi aan wax ka sheegi karnaa ama aan ka hadli karnaa. Laakiin rajada haweenka Soomaaliyeed ayaan maanta caawa usoo bandhigay inaan ka sugayno inuu dalkii noo dejiyo. Annagana waxaan ku caawini karnaa markay nimanka Soomaaliya isku yimaadiin, shacbiga Soomaaliya isku yimaado, ayaa annagana meeshaan ka caawini karnaa. Annaga meeshaan nafteeda kuma aad uma aan jeclaysan inaan joogno. Dalkeenii ayaan u hilownay, calankeenii ayaan u hilownay, ummadaas masaakiinta cilmiga caqligaas waxaan soo baranay inaan ku caawinaan. Aniga gabar dhakhtaradaan ahay, waa jeclaan lahaa isbitaallada inaan la shaqeeyo, waa jeclaan lahay inaan wixii aan uga qaban kara Canada joogitaankeyga aan joogo iyo network aan suubsaday sidaan uga caawini lahay. Marka waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya iyo dadka hadda dowladda la abuuri doono iyo baarlamaanka ay isla shaqeeyaan, ay noqdaan dad ka fikiro aayaha dambe oo Soomaaliya, ayna ka fikirin keliyaha dantooda gaarka ah. Marka taasaa anigana aan kusoo goosanaya. Waana mahadsan tahay Qarannimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhaahdaa Maxamed Axmed Cabdi Cawl, naanastaydana Xaaji Bood. Waxaan ka mid ahay odayaasha community leaderska dalka Canada, khaasatan magaalada Toronto. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta kulankan weyn oo laysugu yimi oo aan loo kala hadhin oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub oo la doortay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaanan qabaa anugu in uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed noqon doono kii ina ka saara dhibaatooyinkii dalku 18-ka sannadood u soo bitinayay, lana gaadhayo midnimo iyo Soomaali oo isa saamaxda oo iscafisa iyo heshiis. Waxaana mudan xusid Sheekh Shariif markii uu Xamar yimi oo maxkamadaha ahaa, muddo 6 bilooda nabadgelyadii ummadda Soomaaliyeed ee heshay ayaa aan ku siinayaa mudnaan iyo credit. Maantana waxaan rajaynaynaa inuu nabaddii uu ku soo rogay dalka uu halkii ka sii wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Wanar kalgacalkuye shariifo, wanar kalgacalkuye maseegdo. Nabaraygaaro manuxnuuxsan karaya, anigay naqnaqashadu inanaabuleysa.
Arki doone. Nabadoo nagaatiyo nimca la arki doone. Wanagi adduunyadu. Wanagi adduunyadu. Wanar galgacalkuye shariifo, wanar galgacalkuye maseexdo. Wanar galgacalkuye shariifow, wanar galgacalkuye maseexdo. Nabaraygaaro ma nuxnuuxsan karaya, anigay naqnaqashadu